Mudane madaxweyne, farxad iyo sharaf bay tahay inaan maanta kula kulmo. Fursaddan aan maanta kugula kulmayna waxaan rabay inaan uga faa'iidaysto inaan kaaga mahadnaqo hawsha aad ka qabateen dhallinyaradii tahriibku uu saameeyey ee wadamada Seychelles, Libya iyo wadamo kale aad ka soo celiseen.
Adima weeyaan tahriibtu, qurbuhu agardaama weeye, haddana halis iyo dhibaato dadkii kama hawl yaraysto barbaarteennii hule.
Salaamantiin kulligiin ummadda Soomaaliyeed meel kastood adduunka ka joogtaan. Waa aar maanta. Maanta waxaan fursadoodii yeeshay inaan la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan uga mahadnaqay hawsha ay dowladda ka qabatay dhinaca tahriibka dhallinyaradii ku xanibnaa, ku xirnaa waddanka Libiya. Tusaale haddaan usoo qaato tahriibka oo arrin anigu aan aniga lafteeda i saameysay, kadibna aan ka sameeyey hees, heestaas oo markii dambe hay-adda Qaramada Midoobay ee qaxootigu ay qaateen oo anigana ay iga dhigteen wakiil ama goodwill ambassador loo yaqaano. Fursadna aan u yeeshay inaan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo tahriibku saameeyey aan la kulmo. Marka waxaanan ku bogaadiyey dowladda Soomaaliyeed inay hawsha halkaa kasii wado oo dhalinyarada dhibaataysan adduunka dalacyadiisa wixii loo qaban karo in loo qabto.
Miyaydan warar ka haynin? Miyaan isagoo hubaala? Miyaan dhallinyaro helaynin? Miyaan hoos loogu sheegin?